Baxdo maalinta uu meel istaagaba wax contradictiona buu ku hadlaa oo aan nin madaxwe nin sheeganaya inuu maamul madaxu yahay ku hadlin.
Tegey 8-dii markii dhaafay oo maalin iyo laba iska maqanto, shaqadii iska socoto, wuu isoo wacay. Waa wada hadalnay. Haye, 8-dii maxaa dhacay? Yiri. Waxba ma dhicin. Haye, maxaa 8-dii waa u jeedaa inay waxba dhicine, ama nimanka raggaa hurdaanoo markoo sidoodii kacaan baa iroo gidaarada ka daata. Waxaa yaabka leh, habeenkii dhood markii waxaa dhaceen shalay miyaan soo wacay, wuxuu dhihi, waxay tiri buu yidhi, nimankii hawiye gidaaradii ka soo laacay, wax soo daatay ma aragti buu yidhi. Waxaa yidhi, maya, ma arag ciidamadan oo dabaaba.
Maalinta uu meel istaagaba wax contradictiona buu ku hadlaa oo aan nin madaxwe nin sheeganaya inuu maamul madaxu yahay ku hadlin. Waxaan odhan lahaa wuxuu yaqaanaa sida sibirhka loo iibiyo iyo alwaaxda, ha ku noqdo sibirhkiisi iyo alwaaxdiisi, saas taasuu yaqaanaa. Laakiin nin siyaasadda gorfayn kara ama qiimayn kara ama xal keeni kara ama hogaamiye noqon kara maaha runtii. Hibaduna maba qofku maba yeelan karo dhowr hibo, dhowr hibo maba yeelan karo. Ganacsigiisa waanu ognahay, meel kasta wuu ka socdaa, laakiin macnaheedu maaha in siyaasaddiisu meel kasta ka socon karto. Anu waxaan odhan lahaa, waa la talin lahaa, waxaan ku lahaa sibirkaaga iska iibso. Mar hadday Boosaasana sidaa tahay, xukuumad maamulkaad sheeganaysaana sidaa u kala daatay, maalinta aad meel istaagtana kuwii aad Soomaaliya wada sheeganayseena colaadda idinka dhexaysa la ogyahay. Waxaa kaa muuqata inaad siyaasi madhalaysa tahay. Markaa sibirkiisa ha aado. Ummadduna waxay la tahay kuwa uu leeyahay waan xukumaana in ku filan way ka arkeen. Waa sababta keentay in uu noocaa noqdo. Baxdo maalinta uu meel istaagaba wax contradictiona buu ku hadlaa oo aan nin madaxwe nin sheeganaya inuu maamul madaxu yahay ku hadlin.
Tegey 8-dii markii dhaafay oo maalin iyo laba iska maqanto, shaqadii iska socoto, wuu isoo wacay. Waa wada hadalnay. Haye, 8-dii maxaa dhacay? Yiri. Waxba ma dhicin. Haye, maxaa 8-dii waa u jeedaa inay waxba dhicine, ama nimanka raggaa hurdaanoo markoo sidoodii kacaan baa iroo gidaarada ka daata. Waxaa yaabka leh, habeenkii dhood markii waxaa dhaceen shalay miyaan soo wacay, wuxuu dhihi, waxay tiri buu yidhi, nimankii hawiye gidaaradii ka soo laacay, wax soo daatay ma aragti buu yidhi.